Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa maanta idinkoo shal baarlamaanka laidin furay in haddana maanta waqti isiisaan oo qaali ah. Waa idinkaga mahad celinaya, dhiirigelinna waa ii tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xaqiiqdii inaan wax badan ihahda ma rabo. Waxaan ku bilaabi lahaa keliya inaan halkiina halkan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqda mas-uuliyaddan ii dhiibay, ii igmaday, igu aaminay, isagoo wakiilka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, sida hadda wasiirka sheegay, howl ii daray laftigooda qayb ka ah barnaamijkan diyaarintiisa, qabanqaabadiisa. Markaan intaa kaga gudbo, waxaan weli qabta ma laha, had lagu ammaano ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala, sida wasiirka sheegay, in uu igu asturo mas-uuliyadda la ii dhiibay oo ay noqoto midaan ummadda wax ugu qabto. Muhiimadda Kenya ay leedahay iyo wakhtiga waa laga hadlay. Sidaa ula socotaan, meelaha bilateralka ay Soomaaliya leedahay waxaa ka mid a Kenya, Qaahira, Addis Ababa, Geneva iyo meesha New York. Marka muhiimad qaasay leedahay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waa multinationalka ugu waaweyn, multilateral barnaamijyada ugu ballaaran ay ka dhashaan, wadamada muhiimka noogu ah. Weliba hadda gaar ahaan xaalado badan oo isbedel awgeed, Kenya waxay tahay muhiimad qaasi ummadda Soomaliya u leedahay. Saa ula socotaan, madaxweynaha iyo madaxweyne Ruutona hadda xiriirkooda aada uga sorayna markii loo fiirsho. Waxaa jira commitmentiyo badan, howlo badan laysla galay oo aniga lafteyga la idmay inaan sii adkeeyo, aan sii wado haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee muhiimadda ugu weynna waxaa waaye xiriirka labada waddanoo weliba waxuu kusoo aadayaa 5-tii sano u dambeysay oo iska xumaa, sababo badan oo jiro idinka aad la socotaan. Laakiin hadda waxaa malaysaa inay kala furantay, waddo fiican ay martay. Aniga waxaa laga rabaa inaan isku toltolo. Waxaan aad weliba uga mahad celinaya madaxweynaha oo madaxweynaha kale si toos ugala hadlayo mas-uuliyaddan igmasho aan caadiyan siiyey oo dhahay tarasigaygu haystaa 100% inuu howlaha looga baahan yahay. Sidoo kale prime ministerka waxaan rajeynaynaa dabeeqada bisha soo socoto amba horaanta bisha dambe ra-iisul wasaaraha iyo wafdi sideed wasiir, sagaal wasiir ay tegi doonaan oo arrintii JCC ga la saxiixi doono. Waxaa imaan doonta iyadana state visa madaxweynaha ku tegi doono bisha March, Abriil, wixii ka dambeeya sanadka dambe. Waxaa moodaa marka xiriirka labada wadan xoogaa wuxuu qaatay speed ku socdaa aada u fiican. Anigana waxaa la yidhi bal dhinacyada ka gala bahasha haynteeda, ka shaqaynteeda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa qabanqaabada iyo barnaamijkan la qabanqaabiyey. Wasiirka soo sheegay waxa weeyaan mas-uuliyadda ah Nairobi culeysyo badanna waa ka jiraan. Madaxdii iga horreysay shaqo fiican ay soo qabteen, khayr Allah siiyo, safiirkii hore iyo raggii la joogay. Meesha ay ka joojiyaan saa sheegteen laga sii wado ayaan rajaynaynaa. Laakiin gaar ahaan hadda arrimo badan oo u baahan xal in loo helaa jiro ku saabsan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, arrimaha viisaha culeys ka haysto, madaxdeena markay tagaan soo dhaweyntooda, karaamadooda si loo ilaalin lahaa. Meelo badan waxaan isleenahay technical ah oo dhaqso u baahan wax looga qabto ayaa jiro ood mataqaana wasiirkan aan ka sheekaysanay, wasiir Huruusan aan ka wada hadalnay ahayd bal arrimaha sirkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dowladda Kenya diyaar hadda u tahayo weji cusub, aragti cusub, dareen cusub. Marka waxaan rajeynayaa 6da bilood soo socoto iyo wixii ka dambeeyo qofka Soomaaliga bal meesha soo dhaweyntiisa si ka duwan loo soo dhaweyn jiray in loo soo dhaweeyo, loo qadariyo, loo qiimeeyo, maadaama labada waddan aad isugu fiican yihiin, hawshana aad u socoto. Anigana hadda waxaan leeyahay xildhibaanadeeda sharafta leh mataqaanaa maanta i qadariyey iyo kuwa hadda ka maqanba, meesha waxay noqonaysaa meel uun mas-uuliyadda saaran waxay tahay immunity kayga ma ahe kiina xataa lagu ilaaliyo. Hantiyaa taallo, dhaqaalaa yaallo, malaayiin dollar meesha la geliyey, gaar ahaan arrimaha ku saabsan ganacsiga un hadda lugaha inaan la gala ma rabee. Yani hadda waxay dhahaan haddii berita Soomaaliya lacagtii kala baxda, meesha dhib badanaa ka imaanayo. Yani dhaqaalihii waddanka injinkii Soomaaliya wato iyada stability ka dhigto. Kenya marka way dareensanta hadda waxaan kaga dheganahay meel aan caadi ahayn. Taasaa keenaysa jacaylka, xushmada iyo karaamada oo naloo qabo. Iyadana problem kalaa iska jiro u baahan mustaqbalka markii la gaaro in xal aan u helno ah qofka Soomaaliga basaboor wuxuu wataa Swedish ah, Danish ah, dukaanu ka furaa, maqaayadoo ka furnaa. Marka wuxuu ku leeyahay aniga baasaboorkaasaan wataa, laakiin markay baasha meel xun gaarto Soomaalinimada la soo baxaya. Marka dowladda Swedish waxay leedahay dacwo gal, meesha arta ka baxa, laakiin Soomaali wax buu la xallin karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliga lafta qurbaha ka yimid oo baasaboorro kala wato in ayagoo Soomaalinimadooda lagu difaaco oo lagala shaqeeyo, ganacsigooda la ilaaliyo, laga shaqeeyo. Marka howlo badan oo noocaasaa jiri doono. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Inaan waqti badan idinka qaado ma rabo. Waa ay sharafteen mas-uuliyadda lii dhiiban saacadda wasiir hadde waa howlaan wadi doono haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad aan kaga mahad celinaa saa ii qadariseen. Ilahayna waxaan ka rajeynaa mas-uuliyadda inuu igu xaqiijiyo inaan wixii laga qabtaan ka qaban karo, insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.